Diidanahay.
Maya, baran idinkuba imaan mayno, laakiin annagu meesha aan u soconno waad garanaysaan. Deegaankana itixaan dambena lama keeni doono haddii Rabbi idmo. Wiil yaroo iska socdana ma imaan doono. Taa annagaa idin niri biyo ku laqa. Waxa Siciid Badaar iyo tiimkiisana Hargeysa u qaxayaan maalin dhow. Wiilal indhaha gudguduudan oo qalasyaabaa imaanaya oo cibaadaysanaya, oo ciddii ay edabdarro ku arkaan oo wiil yaroo si xun u soconaya xabad baa lagu tuujinaya. Ha horgal dambe waa la dilaya. Wallaahi billaah.
Ilaahay baa kuwa naga qabataa.
Wallaahi waa dembiilayaal inaadeer. Ma nimanka dadka dhiigooda iibsanaya? Waxaas inaad sharci darro wey, waxaa lama qaadan karo. Warsangeli xalaala meesha laga soo saaraya, dagaalamaya, xiniyahooda fushan, sidii Suldaan Cali Shire u shaqaynaya. Looma baahna wiil yaroo bahalkeena mushaharkiisana miiskaa la saaraya wiilashaas iyo lacagta iyo rasaas. Ha, war aad baa u mahadsantahay inaadeer, guul iyo gobonimo. Waxba islama war waxba islama diidayne.
Waxba islama Waayeyne mulaaxo goormaynu weerarnaa?
War waa dabkaynu saaraynaa, mulaaxo iyadaabaa cararayse.
Waayahay.
War ogsalaamay, war ogsalaamaya.
Waa ku salaamaya, Cabdikariim.
Inaadeer gacali, mulaaxa way idinka celinaynaa. Mulaaxo dadkii jeebkay rabtaa inay ku shubato, cidnaha hadlin. War anagu garaadka yagi baanu diidnay. Waryaahe, Garaad Jaamac hadalkiisa yeeli mayne, Suldaan Siciid diida hadalkiisa. Annagu kaa annaguna qaadan mayne.
Bal hadda wax soo sameeya, markaasaan isu imanaynaa.
War waaye inaadeer ogsalaamaya kuwaas.
Bahasha horta dhaqaajiya, Dhaqaajiya.
Bahasha waa dhaqaajinaynaa.
markay dhaqaaqdo Maaragtay. Bahasha dhaqaajiya.
Waa dhaqaajinaynaa inaadeer. Dee inaadeer, adigaa baan kugu dhaashay. Adigu eeg, Warsangeli rag dhiigle oo aad u tiro badan baa ku jira oo dagaalamaya oo diyaara. Wallaahi bilaahi tollaahi inaadeer, dhiig saa niman isu cuncunayaanu haynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, cadho kax ah Oo geesiyaala oo boqolaal wiila baa jooga.
Geesiyaala.
Wax ay maxay marka meesha u yimaadeen? Xaaladda jirta iyo arrinta jirta bay arkeen. Waayahay, wiilashaa in la taakuleeyo oo ciidan loo dhiso oo waxa weeye meelay ka soo baxaan oo hub ay iyagu leeyihiin oo ay nina u daba fadhiisanayn oo shidaalkana lacagta loo shubayo ay ku qaataan, oo cid allaale ciddii ay u arkaan inay degelyeedyada khatar ku tahay, deegaankana edabdarro ku wato, ka hortegaya. Waa khasab inaad in la helo. Laakiin maalin walba dayaca ma baran baa rabtaa itixaanka Somaliland in lagugu keeno maalin walba oo cidi kaa celin weydo adoo diidan?
Wax naga qabtaana wala aan hayba.
Dee beste, kuwaasaan annagaa ka soo hormarayna, idinku noo soo duceeye.
Laakiin annaga mucaaradnimadayada een
Waa idinku raacsannahay inaadan, waa idinku ogolnahay idinka.
Sida wax loo wado.
War waa idinku ogolnahay, kaale wax nala cuna. War maya, noo imaado, wax nala cuna inaadan. Wixii aadna dhehaysa nadhaha, dib baynu wax walba ka saxaynaa. Laakiin muhiimadda ugu horreysa waxa weeye bahasha horta inay la kala miiro oo dadkan deegaanka diidan ee raba inuu cadowgu qaato ee raba inaan lagu dagaalamin meesha ha ka baxeen. Ninaan rabin adeer deegaanka iyaga dadka la siinaya kaa ma sugayno, ma sugayno. Wiilal inoo jooga ee deegaanka ku dagaalamaya baynu haysanaa. Ha, Jibraahiil baa jooga, Gaayilaa jooga, nimankaas Sanaag bay nala degan yihiin. Niman hadda military iyo hub haysta maaha, soo in la hubeeyo maaha nimankaas. Horey garab iyo gaashaan ay wax iska difaacaan. Inaad miyan ahayn de, waa nimanku deris bay kula yihiin. Eeg, nimanka waxa weeye dhinacyada laga degan yahay. Marka waa inay meel dadkana ay ku baxsadaan hela. Marka waa nimanka waa in la taakuleeyaa qolooyinka ama Yusra harta haddii ha oydo hadday rabto. Denina caawa waa ka garaadkayga la soo hadlo, telefoonkiibuu ka ridayo caawa dhan su ula hadlayo, dhahaya iga qabo, iga qabo, khaatib leebay ya wallahi telefoonkiibuu ka caasay.
Islaan Ciisena waa hadlay maanta, waa saddexdii waa wada socdeen miya?
Waxba waa is ogyihiin inaadeer, waxba waa is ogyihiin. Waxa weeye dadku inaadeer aad waxay uga cadhaysan yihiin. Waryaa, nimankan maanta Nuux Cumaroo yimi Ceergaabay deganaayeen, hareeraha Ceergaabo nimanka Yubbe iyo degan dhowr iyo 30 sano looma tegin. Shalay baan arkayay odayga inuu qorsheelo Yubbe tegey. Muxuu soo doonay Yubbe? Markii horeba cidlay ahayd oo annagaaba ka sarreynay oo ka shisheynay. Ciidankeenu soo kuduleedka Ceergaaba jooga. Yubbe cidlay bay ahayd markii horeba. Inaad cid baa joogtay ma Somaliland baa joogtay?
Tanna waa markii ugu horreysay oo ay yimaadaan.
Ha, cidiba ma joogin. Ka waran annagu Ceerigaabo ka hor iyadoon dagaalku ka dhicin cidima joogin. Bilaahi baan kugu dhaashay, ka war cidlay ahayd. Waxaa deegaankaas Yusraarta xaggay difaac kaga duleedka Ceer 20 kilomitir magaalada Ceerigaabo bay difaac kaga jira, xaggay joogeen? Iyaga baa gacan kuga badeen. Yubbo cidlaha oo aan cidina joogin ayaa 30 iyo intaasoo sano ay ka maqnaayeen nimankaas. Waxaan leeyahay labadaas sano xitaa ay ka maqnaayeen, ay tegin. Maxay ku maqnaayeen? Waa kuwii dhahar tegay. Ilaah baan kugu dhaashay inaade.
Waa kuwa Waa kuwa Dhaar joogay, maxay u tegi waayeen?
Noloshood ma iman noloshood.
Ila deegaanku cidlu iska ahaaye. War waa dadku, waa dad habaan mansuura. Waa waxaas odayaasha xunxunka ana wiilal Warsangeliyaa loo kicinayaayo. Waxa weeye xabad fitada kasoo gelinaya. Mar hadday dara deegaanka lasoo doontaan, haddayna waxba qabanayn ha tageen. De deegaanku system gaaruu yeelanayaa. Anigu haddaad hadda maanta intaad shirtaan inaad dhihi lahayd Maakhir baana waanu idinku taageeri lahay, idinku meel inaad iska soo saartaan baa noo qurux badnaan lahay. Laakiin dhibta jirta waxa weeye inaadeer deegaankii baa la kala qaybiyey, ismadiinina waa la kala kaansaday. Sidee marka deegaankii ku horumari karaa? Ma horumari karo.
Annaga meesha 2015 maraysan baanu maraynaa, hanala yaabinin.
Dee waana kala sifaynaynaa ee suga ilmaade rayaal adigu dadka.
Waayahay.
Annagu deegaanka annagu hadda ma baran baanu qaadanaynaa? Maya. Ma deegaan waxaanu imaanaynaa bahalkan? Maya, inaad ma jirto. Ee waxa weeye raggu Warsangeli in la taakuleeyo, dowladda federaalku awood ay ku yeeshaan, ciidamo aad samaysataan, dhisataan, meel walba dekadii laydiin furo. Maxaad ku qabtaan dekadii haddii hadda laydiin furo, ciidan laydiin sameeyo, dekadda ay joogaan ay ilaaliyaan?
Dee wax naga maqan
Kala soo dega, wax idinka maqan ma intaasaa laydin. Imaaraadkaa yiri dekadda lama furi karo, Boosaasa jooga deena intaasuu ka dagaalamaya. War aad baan ku salaamayaa inaad guul iyo gobonimo.
Ayo Cabdikariim, insha Allah, insha Allah.
Waaya. War bal khayr baan isku ognahay, habeen dambe haynoo ahaato. Siday wax ku socdaan waynu eegaynaa. Ayaa yidhahda. Inaad ertay baa soo qabsatay. Inaad waa ku salaamo Shakaroone. Ma qolada mucaaradkaa tahay mise ma ayidka inaadeer macaanta? Bal ii sheeg Shakaroone, Shakaroone. Warsangeliga qaar baa mucaarad nagu ahe, Warsangeliga qaar baa mucaarad nagu ahe. Seeta ma nimankii abwaanka kasoo horjeed, ma nimankii abwaanka iyo kasoo horjeedaa tahay?
Anu mucaarad may, muxaafad baan ahay weligeena waa.
Ha, inaad nimanka maxaad wiilasha maxaad ka haysataa? Ilaahay baan ku dhaashay. War wiilal halkan waxaa yimi dhiigoodu waxaan ku yidhi saa u karkarayo oo xanaaqsan, cumuhu buuxo oo raba inaadeer inay wax qabsadaan, waxna iska dhiciyaan oo arrinkan hadda sida
Inaadeer dhegeyso. Inaadeer odayaashan ma garanaysaa? Odayaashan waa odayaasha suldaanka ag fadhfadhin jiray dhammaantood kowdhe.
Haya.
Go-aanna waxay gaadheen dalka iyo dadkaba inay badbaadiyaan, siyaasiyiintana ay ku biiraan, ma garat?
Haya.
Odayaasha dimaadan soo qaadan, odayaashaas Laascanood lagu soo dhaweeyey ma arkin. Kool baa Cabdikariin oo ku soo galay. Cabdikariin oo koolka ka sababa.
Ha, inaadeer waa ku salaamayaa. Hee inaadeer.
Waxaan ku iri odayaasha yimi miyaadan arkin oo kuyaalaha wada xidhan Laascaanood joogo miyaadan arag?
Inaadeer waan arkay, ha.
Odayaashaasi waa odayaasha dalka noo badbaadinaya, ma garatay?
Inaadeer waa odayaasha idin badbaadinayay.
Oday Suldaan Siciid iyo Suldaan Cabdisalaan unbaa ka hadhay, intii kale waa kuwa maray kowdhe.
War waa joogaan rag, waa joogaan inaadeer. Inaadeer wallaahi bilaahi tallaahi deegaanka eeg, annagu hadda deegaan hartina uma soconno oo dhul qaadan mayno oo baalkan uma soconno. Nimankaa tolkeenna ah dhibka jiray waxay ahayd meeshan waa la heshiiyey oo dadkii deegaankii in la kala qaybiyaa la rabaa oo nin mushaahar iska qaata uu noqdo, cidna nala hadin. Intii yarayday meesha joogtay ee bahalka yarka ahna Calmiskaad bay aadeen. Waaya wiilashan hadda joog oo dubayska hubka haysta maahane marka laga reebo iyo niman Nuux Cumara iyo adugu ma garanaysa, waa joogaan rag, waa joogaan ciidan aad u badan oo hadda dowladda federaalka qortay way joogaan.
Hadda inba inbay ka wakiileen magaalada la buuxin maaye eh inba waa lasoo xusho, inba inbay soo socoto, inta kale soo wakiileen.
May waxaan kuu sheegayaa Haddeer marka waxaanu ku adkaysanaynaa annagu garaadkayagii waxa uu hadlay dhegaysan mayno, garaad Jaamac hadalkiisa waxba laga soo qaadi maayo.
Heedha waa is ogaayeen, taleefonka iskala soo hadleen.
Waxaasay iskala hadleen, annagu maba dhegaysanayno. Waadna arkay annagu waanu qadiyadayadu waa dhagax weeye, ma ogolin waxa ma garad. Indhihiisoo shana ayaa shirka fariir la furaya insha Allah haddii Rabbi idmo.
Maya, wuu ka soo noqon doonaa insha Allah.
Isaguna waxa weeye wuu ku khasban yahay dadku tolka ah iyo maamulku waxay rabaan inuu raaco, ma garatay? Marka inagu Dee Suldaan Siciid waa inuu Warsangeli wixii uu rabo ku fayla.
Waa khasab.
Markii wiilashaasi soo baxaan oo wax la dhisto oo nidaam la sameeyo, deegaanku ciidan buu u baahan yahay. Warsangeliga bariga degan oo dhan waa inay ciidan helaan gaar ay u leeyihiin oo sida SSC ah.
Oo SSC Annaga iyagu aanan waxba kala lahayn.
Waa run.
Ciidanka ayay ka mid noqonayaan, kuwoodan ka mid noqonaynaa. Ciidan la dhisayo baa jirayo, gobollada la geeni, deegaanada la geeni, weliba inta xuduudda Ceerigaabo oo dhan oo isku dhar ah.
Oo isku dhar Haa, isku dharna wey.
In adeer In adeer, hubka iyo rasaasta iyo shidaalkana saldhig weynna waa loo samaynayaa oo gobolka ah, ma garatay?
Haa, waa ogahay.
Marka hawl badbaado u baahan yahay, badbaado u baahan yahay.
Inaadeer dalkii annagu haddeer Jamaal iyo wasiirka inaadeer horta dhegeyso.
Israaxta waynu ka saaraynaa Ceerigaabo iyadii hooyadeed.
Naadeerow dhegeyso, anigu horta siyaasadaha waa layga dabageeyey kowdhe. Siyaasadahana waa la socdaa, kuwii Xamar ku shirayeyna waa la socday. Asalkeedana anigu wax TikTok iyo waxaa laga jiray asalkeeda meel dhacbaankeeda Warsangeli dhexdiisa ah oo kuwa siyaasiyiinta ah waxaan ku leeyahay wadahadal, ma garat? Sida waaqiga ah annaga ma ku jiri karayno isku haysi. Hadda Deni muxuu la xanaaqayaa? Waa kashifmayaa, Puntland iga dumaysa, dadkii aan wax ku qaadan jiray hadday iga tagaan khalaas weeye, dadkii aan xildhibaanadooda ku qaadan jiray bes weeye. Marka in adeer in laga tashado oo laga dhigo labadaba soo SSDF iyo SNM in laga dhigo kalluunka badda ku jira oo banaanka intuu soo baxo dhinta oo loo midoobo, ka war.
Waa sidaa inaadeer gacaliso shankaroonay, hawshu waa sidaa insha Allah inaadeer macaanto.
Hawshana in adeer waa socotaa, taleefanada la iska ogyahay.
Waa sidaas inaadeer. Aad iyo aad iyo guul iyo gobonimo inaadeer.
Taleefanada la iska ogyahay. Ayaamaha isaa qiimeeya ma buufisay? Ma ayaamaha ma kuu yimaadaan ma siyaasadiyaa karkarin jirta? Yaa Cabdikariina, qolkaaga isaaq iska fadhfadhin jiray, ma siyaasad bay ku kala duwanaateen? Yaa war waa ku salaamaya, waa sii xidhisaa baan u malaynaa. Midnima ballana, midnimo. Haddii loo midoobo dhulka, dhulka lagu socdo loo midoobo, lagana dhigo kalluunka banaanka usoo baxay. Shacab ahaan anagu reer Maakhiradaanahay waa kacsana, shooladaydan lama qaban karo. Shacabku hadduu kacsan yahayna aad bay xuntay, guux badan baa jira. Marka guuxaa badan yaan carada dadka kula dhicinaya, laga fogaado dhulka. Dad aad anaga wax nagu ah Laasqorena waa muqadas oo waa la furayaa ninka qaylin lahaa iyo ninka boodi lahaa. Puntland halala joogo dekada yaa waa daldalmaya.
Maqlaysaa inaadeer?
Xaggaa ku maqnayd, xaggaa ku maqnayd? Wareedha dee khad ma haysatidaada baala jinay. War waa ku salaamaya Cabdikariino. Waa in labadaba laga aarsadaa. Anagu duulaan kuma nihin, Ilaahay baa isku kaaya keenay. Maalmo Dhulbaanta Taleex bay ku shiri jireen, meelahaasay ku shiri jireen sidii maamul loo noqon lahaa.
May maqlaysaa horta? May maqli? May maqli?
Haa. Haa.
Inaadeer waa kusii salaamayaa. Telefoon baa isoo galay oo khadka saas igu xumaaday.
Haye.
Dee khayr baan kuu rajaynaya. Guriga gobonimo inaad way war idin salaamaya idinkana waryaadheen.
Haye, inaad sharaf waaye.
Waay, asalaamu calaykum.
Haye.
Haye, haye. Waryahay nabaday, khayr baan idin rajaynayaa idinka, khayr baan idin rajaynayaa idinka, khayr baan idin rajaynayaa.
Dalku isbedelayo, degaankiisiina uu nabad noqonayo, Qaahiruu ku maqnaanaya ninka.